Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Aad baan nii salaamayaa TV-ga CMTV iyo maaragtay iyo waryaheyga iyo adeecaddeeda waan salaamayaa YouTube-keyga. Waxaa maanta aan shirka iyagu daaran yahay een ka hadlayno waa labada beelood, beesha Gadabursi iyo beesha Ciise iyaa fadhida halkan. Waa labadii beelood ee gobolka Awdal iyo gobolka Selel deganayd. Waa labadii beelood ee u socday danaha labada gobol waday weeyaan. Waa guddigii waxaan ka tirsanahay beesha Ciise ee 13-ka ahaa ee lagu doortay jiri masiirka ummaddana ka shaqaynaysay iyo halkan fadhida, iyo beesha Gadabuursi guddigii masiirka ka shaqaynaysay gobolka Awdal iyo gobolka Selel iyo halkan fadhiya. Ujeedka aan ka hadlayna maanta uu shirkayga daaran yahay waxa weeyin isku sheegan Somaliland ee Muuse Biixi siisamkiisa uu wato ayaa gelinkan baa hawsheeda ku jirnay. Muuse waxaan leenahay, Muusow, halganka aan ku jirno adaan kugula jirnaa, waxaan kugula jirno waa adiga. Waxaan leenahay labada gobol, gobolka Awdal iyo gobolka Selel, si dhib yar oo walaaltinimo ku jirto maleeshiyadaada ku matalaysa hana uga baxaan. Howlahan aan wadno iyo abaabulka iyo halgankayagan gobolka Selel iyo Awdal aan ka wadno waxay ku saabsan tahay xoraynta labada gobol oo ayahooga ka tashanaya, maadaama 22 sano mixiis aad naga dhigatay. Haddii aad fiican tahay oo tahay dowlad cadaaliya oo ummad wax wala lahayd aan ahayn, dee beelihii wax kula lahaa kaama tageen. Harti baa shalay kaa tegey, maantana Gadabursiyo Ciisaa kaa tegey. Meeshaa waxay noqotay xaafadni leeyahay, xaafaddaada Allah kuu barakeeyo. Iminkana waxaad tidhi Etoobiya iyay labadan beelood, beesha Gadabursiyo beesha Ciise, dhaqdhaqaaqan ay ka dhex wadaan, halgankan ay ka dhex wadaan gobolka Awdal iyo gobolka Selel, Etoobiyuu weerar ku yahay. Iyaad iminkana Etoobiya inaad ka iibiso doonaysa. War Etoobiya mixiis kama nin annagu. Etoobiya waa dalaan leenahay, waa dalaan degannahay, waa dal labada beelood ay degan yihiinoo gobolka City labada beelood Gadabursiyo Ciise way degan yihiin, Diridhaba oo caasimaddii labaad ay degan yihiin ay leeyihiin. Halkay ay shaco ka noqotay, halkay Hawaas ka noqotay beesha Ciise iyo beesha Gadabursi waa beesha, waa dhulkay degan yihiin, waa dhulka ay xakumaanay leeyihiin. Etoobiya waa dalaan leenahay. Waxaan weerar ku hayna Etoobiya oon annaku dhexdeeda la halgamayno ma aha. Etoobiya deegaanka Soomaalida dhul weyn buu ku fadhiyaa. Waxay ku leenahay madaxweyne ilaa heer guddoomiye iyaa Soomaalidu ku leedahay. Soomaali oo dhan baa 36 qoomiyadood oo Soomaaliya degan deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaana Soomaalida Etoobiya degan ee kilalka Soomaalida ah ay maaragtay, annaku waxaan ka nahay beelaha degan ee talada ugu waaweyn ka haya. Waxaan ku hayno col oon Etoobiya col ku nahay ma jirto. Etoobiya waxaan leenahay cidda ay colalka ku hayso waa la yaqaan. Kuwaana waxaan leenahay beelaha ay siryanayay iyo kuwa dowladdu siryanayaanna beriga Rabadaan waxaan leenahay ilaayaa kala qaboojiyo aan annaku leenahay. Laakiin wax cola oo annakii Etoobiya naga dhexeeya ma jiro. Annaku waxaa col naga dhexeeyo oon dalkayaga iyo dadkayaga iyo baddayada iyo dhulkayagaba aan kala wareegayno Wakhti dhowna gacantaydaan soo walagelin doono. Waa Somaliland ururkan la baxay weeyaan. Iminka waxaan arkayna doorashaan galaynaayo, waan ku heshiinay doorashado ururadii iyo xusbiyadii. Yaa kula le ururada? Yaa kula le xusbiyada? Waa qoys. Waxba ma dawaalin, qoys baa tahay, nin qoysaa tahay. Tobankaaga urur iyo toban saddexdaada xusbi iyo waxaagaba adigaa walale. Arhalkaagaa ku deeqdo. Beelo wala degan baan nahay, beelaheennu inay istaabanin, maradeennu inay istaabanin. Hawshayada iyo halgankayaga iyo hawsha aan wadno waxaan ka wadnaa gobolka Selel iyo gobolka Awdal. Gadabuursiya beesha Ciise iyaana hawshaa leh. Waxay ka wadaanna waa halkaa, adaana lagaa xoroobayaa. Masiirkayagana maanta dabadeed adig kuma daba fadhiisanayna, annakaa leh. Meel kastuu joogo ninka Gadabuursi, hadduu debad joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu gudaha joogo, meeshuu doono ha joogo, qolqoljoog iyo qurbajoog. Beesha Ciise hadday gudaha joogto iyo hadday debadda joogtoba, hadday Soomaaliya joogto, dhammaantoodu waxaan ku soo dhowaynaynaa inay halgankaa labada beelood haddeed ay galeen ee dhaqdhaqaaqa ka dhex wadaan, maaragtay, labada gobol, gobolka Awdal iyo gobolka Selel, diyaar loo ahaado. Way dhammaatay mixiis arooskayga mixiiska ahow, way dhammaatay, beentiina way dhammaatay. Adeer, waxaan ku leenahay halkaagu ha ku deeqdo, anna halkayga hay deeqo, masiirkaygana anaa ka tashan. Anigu maanta halgankaygu ciddii wax aan la qabsanayo waa Soomaali weyn weeye. Ciddaan ku socdo waa Soomaali weyn weeye. Wax ka sokaysa Soomaali weyn anuu ma arag, mana arki karo. Walaalkayow, 32-kii kugu filan beentaadii sheegtay. Soomaaliyana, dastuurka Soomaaliya ay baarlamaagu labada gole, golaha sare iyo golaha hoose, ansixiyeenna, madaxweynuhuna shalay saxeexayna, waan soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee Soomaaliya curyaamiyey iyaa maanta laga baxayaa. Qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogana dastuurkaabaa xuquuqdiisa siinaya. Aad baan kaana u soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan walaal, waxba been iyo burburgaad annaka iyo Etoobiya ha nolo wareegin. Etoobiya waxaan ka nahay xusbiga, Soomaalida waxay ka tahay qofka labaad bay ka tahay, caasimadda labaad iyadaa xakunta gobolka deegaanka Soomaalida. Waxa weeyaan madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenayaal baa laga yahay gobollada, 11 gobolba. Dadka intaa la eg ee Soomaaliya ayaa ku nool. Wax cadowa ay labadaa beelood ku yihiin ma jirto. Labada ogaas ee labada beelood baa fadhida, gadayaashoodii baa fadhida, kuwaabaan ka midnahay annagu. Ma aha wax been laga sheegi karo. War adaan xamaanta lagu soo qaatay, agtaadana waan fadhiyaa, si deg degana ugala bax jabhadahaaga intaan gacanta ku dhigin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamayaa TV-ga CMTV iyo maaragtay iyo waryaheyga iyo adeecaddeeda waan salaamayaa YouTube-keyga. Waxaa maanta aan shirka iyagu daaran yahay een ka hadlayno waa labada beelood, beesha Gadabursi iyo beesha Ciise iyaa fadhida halkan. Waa labadii beelood ee gobolka Awdal iyo gobolka Selel deganayd. Waa labadii beelood ee u socday danaha labada gobol waday weeyaan. Waa guddigii waxaan ka tirsanahay beesha Ciise ee 13-ka ahaa ee lagu doortay jiri masiirka ummaddana ka shaqaynaysay iyo halkan fadhida, iyo beesha Gadabuursi guddigii masiirka ka shaqaynaysay gobolka Awdal iyo gobolka Selel iyo halkan fadhiya.
Ujeedka aan ka hadlayna maanta uu shirkayga daaran yahay waxa weeyin isku sheegan Somaliland ee Muuse Biixi siisamkiisa uu wato ayaa gelinkan baa hawsheeda ku jirnay. Muuse waxaan leenahay, Muusow, halganka aan ku jirno adaan kugula jirnaa, waxaan kugula jirno waa adiga. Waxaan leenahay labada gobol, gobolka Awdal iyo gobolka Selel, si dhib yar oo walaaltinimo ku jirto maleeshiyadaada ku matalaysa hano uga baxaan. Howlahan aan wadno iyo abaabulka iyo halgankayagan gobolka Selel iyo Awdal aan ka wadno waxay ku saabsan tahay xoraynta labada gobol oo ayahooga ka tashanaya, maadaama 22 sano mixiis aad naga dhigatay. Haddii aad fiican tahay oo tahay dowlad cadaaliya.
100% baad mahadsantihiin baan leenahay haddii aad intaa maaragtay aad noo fidiseen, abaal weyna waan idinku haynaa. Taasina waa iga taa. Ta kale labaad, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, nin baa yidhi caano waan jeclaaye, kolkay candho dameeraad galeen baan nacay buu yidhi. Nabadi kolkay Muuse gashay baan yaan anagu nacnay. Haddii intii kale oo dhan waan usoo samraynay, shan madaxweyne oo isagoo ka mid yahay baa soo qabtay meesha, waan u samraynay. Nin Gadabuursiyaa ku jiray ha ku jiro, waxba kama ahayn. Albaabkaa loo garaacayo soo aqalka noo soo dhaaf baa lalahaa, halla wax ficil samayn karay ma jirin. Inta kalese dee ka mid bay ka ahaayeen oo arrintaa inaanan cid kale aanay meesha aanay la maaragtay nabad la haynin mid bay ka ahaayeen. Kii unbuu Muuse bixin karay, laakiin dherigii dabka saaraa isagaa maanta ka qaaday, dabkiina uu baktiyey. Salaamullahi calaykum baan ku leenahay Muuse. Horta waa marka koowaade. Labadan gobol dhibaato waxay qabeenna way ka tashadeen. Gobolka Selel iyo gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley, waa saddex gobol, laba gobol maaha, iyo gobolka Gabiley. Gabiley oo tigtaag xoog buu ku haystaa Gabiley. Dadka degaay waa Gadabuursiya Ciise weeyaan, waa la iska ogyahay taa, waa taariikhna way leedahay, kama reebayna, waa ka mid gobolkaasina. Waxaan leenahay Muuse Biixiow, arrimaha kale ee aflagaadada adiga oo waxaad ogeydna yidhi oo dhulkiinnii baan iibshayna yidhi oo dagaal iyo hadidaad noogu daray oo ay dad ku wada xidhan yihiin oo dhibaatada aan sabir uun intaa kugula soconno malaha berri isbedeli aan leenahay baad haddana maanta tidhi Etoobiya adaa lagugu soo socdaa. War ka iibin kari maysa taa. Anagu Etoobiyaan baa nahay, adigu Etoobiyaan ma tihid, annagu Etoobiyaan nahay, waxaan nahay muwaadiniin baan nahay. Ciisiya Gadabuursi waa muwaadiniin bay ku yihiin meesha, ugaasyadoodii baa jooga, mas-uuliyiin bay ku leeyihin, xilka u sarreeya xilka u hooseeyaba way fadhiyaan. Wax ka maqan Etoobiya ma jira. Etoobiya warkeyga ka bax, waxba ka iibin kari maysa. Haddeed siday kugu khatalantay bayba og tahay imikaba, iminkay kugu khasaartayba, sidaa iminkay kugu khasaartay kolkay adiga kula hadashay. Waxaan ku leenahay Muuse Biixiow, labada reer way tashadeen, waxay ku tashadeen inay adiga meel iska kaa saaraan bay ku tashadeen. Meel baanan iska kaa saareen, kaamana dheerina, waan kula joognaa, waan kula joognaa, halkaad joogtaan joognaa. Muddo dhowna waxaan leenahay inaad maaragtay kala baxdo maleeshiyadan kaa joogta ee dadka dhibaatada ku haysa, waa inaad kala baxdo. Haddii kale uma adkaysanayna, annaga ka saarayna. Horta taana ogow. Muuse Bixi isaga intaasaan leenahay. Dowladda Itoobiyana ee federaaliga, Jamhuuriyadda Federaaliga ee Etoobiya, waa dowlad aan ka mid nahay, ay ugaasyadeedii joogaan, mas-uuliyiinteedii joogaan, shacbiga iyagii yahay, gobollo badan baan ku leenahay. Dad lanooga sheekayn karo oo dad waddanno kale ay nooga sheekayn karaan maaha. Waxaan leenahay 100% waxaa lagu sheegay waxba kama jiraan, nabad baanan kuu haynaa, kuuna haynay, kuuna hayn doonaa. Taana iyadana taasaan leehay. Ta kale, labada beelood ee Gadabuursiya Ciise, intii gudaha joogta iyo wixii dibadda joogaaba, halgankaa cusub ee bilaabmay waa inaad qaybtiisa ka qaadatiin, hadday adduun tahay, hadday adin tahay iyo hadday af tahayba. Taana taasaan idinka leenahay. Dadweynaha kale ee maaragtay Soomaaliyeed ee waddanka aan ku dhex nool lahayna waxaan leenahay waa 10kii dharaare ee ugu dambaysay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka aqbalo, waa cidqun mina naare, Ilaahay ha idinka aqbalo. Cibaadadana xoojiya. 10kii maalmood ee nebiga gundhata adkaysanaya weeyaan, gundhata adkaysiyo, cibaadada xoojiya. Iyagana taasaan leeyahay.
Maanta qabanayna labada beelood ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise aan ku qabanayni wuxuu uu daaran yahay Hadalla beryahan dambeba ka baxbaxayay ninkan isku sheega Somalilaynta sheegtay ee maaragtaana la yidhaha Muuse Biixi, uu madaxda Itoobiya uu wax beena u sheego, uu yidhaahdo Ciisiya Gadabuursibaa dhulkan ku siin lahaa kuu diiday, annagaa maaragtaanay ayagaa jabhada kugu soo wada, ayagaa kula dagaalamaya, waxaa kolba meel buu fuulayaa ayuu yidhaah. Waxaase waxaan maaragtaanay ka soconaya maaha. Itoobiyana waxaan nahay jaar, dowladaha jaarkiina waa inay istixgeliyaan, annaguna waa inaan tixgelinno, ayaguna waa inayna tixgeliyaan. Taa Itoobiya intaa baan ka leeyahay. Taa labaad, Muuse Biixi Soomalilayntii lagu maaragtaanay Soomaali weyn lagaga faa'iidaystay halgankii ay iska tuuraysay maaragtaanay madaxweynihii Siyaad Barre, ay beenta u sheegtay, ay markii dambena kaga baxday, ay markii dambena tidhi waxaan dhisayaa dowlad Soomalilayna. Shan beelood ayaa dhisatay dowladda Somaliland. Waxaan dhisannay aqal cariish. Aqalka cariishkii wuxuu leeyahay tiir bartankaa iyo afar hareeraha ayuu leeyahay. Tiirkaa haddii aad fujiso, dhinacii tiirkaa uu ka fuqaba uu ka dumaa. Muuse Biixi wixii aan shanta beelood dhisatay ee maaragtaana mudulkii ay muddo 35 sanaa ku soo noolayd, waxaa dhacday wuxuu odhan jiray waxaan ka dagaalamayaa saami baan ku yeelan waayey waddanka, saami qaysi baan ku yeelan waayey, maamul baan ku yeelan waayey, taa baan ka dagaalamayaa buu naga dhaadhicinayey. Tii buu asagu ku dhaqaaqay. Shantii beelood anuunbaa wuxuu yidhi, aniga uunbaa wuxuu yidhi, shanta beeloodna waa shan tiir Soomalilayntu ay ku taagan tahay. Aqalkii mudulkii dee labadii tiire beriga uululegde u gubo, aqalkii xagga uu ka dumay. Labadii galbeedkuna maantay dumeenay ka baxeen. Tiirkii dhexda ayaa hadhay. Muusow, tiirkaaga ha kugu fillaado. Waxa weeyaan annagu Soomaali weyn ayaan taabacsannahay. Wixii Soomaali weyn aan ku khiyaamaynay een kugu raacnayna way socon weyday, waad baabi'isay, adaa dumiyey. Kuwa kaleba been way sheegayeena kaa horreeyey, beentoodu mid maaragtaane xaraka labay ahaydoo dadka may maaragtaanay dhibaato ma geysanayn. Adigu waxaad damacday tiirashii waddanka hayay eed adigu madaxweynaha ka ahayd inaad tiirna albaabka ka furi weydo, ood maaragtaanay tiirashii tiirkii keliya ahaatay ee reer ahaa maahine tiirashii kale inaad albaabada ka xidhato. Dee laguu ahaan maayo, lagu ilaalin maayo, hareerahana lagaa joogi maaye. Haddeed waxa weeye afartii tiir baa lala baxay. Tiirkaagaay amba Soomaaliya ha kugu daro, Soomaaliya ha kugu daro, amba dhulka ha ku geliyo, amba ha ku wanaajo. Annagu waxa weeyaan saacaddaa laga bilaabo Soomaali weyn ayaa taageersannahay. Maamul goboleed baan samaysanaynaa. Maamul goboleed haddaad samaysanayso way kuu bannaan tahay, laakiin waxaad annaga naga soo eegtaa maanta Ciise iyo Gadabuursi, waxaad maanta ka soo eegto oo dambe meeshaa kuma taallo Muuse Biixiyow. Haddii annagu waxaan doonaynaa waa dhiig ma doonayno, inaan isku dhimanno ma doonayno, dhagar ma doonayno, laakiin haddii aad kalifto, shalay waxaad odhan jirtay adigoo Soomaali nacayb lafta gaadhay ku hayo iyaad maaragtaanay haddana Daarood nacayb wax la yidhahdo labaadaad ku darsatay, labadii intaad haysatay iyaad Soomaalidii dee Daaroodkii labadii aad dabcaydun weeye waxa kula degani waa Soomaalidii aad Daarood iyo u kala saaraysay, Soomaaliya dabcaydun baa kula deganay oo waddankana kula hayo maaragtaanay wax kaa dhigay. Labadiina waa dumisay. Dee annagu Soomaali baan nahay, Daaroodna waa Soomaali, Soomaali waa mid. Adigu haddaad Soomaali noqon ood maaragtaanay Soomaali nacaybku uu cidlo ku taagay, Muuse waxaan ku leenahay waa dhiig ma doonayno, waana isku dhimanno ma doonayno, waar dhagar ma rabno, wax nagu kallifin. Daarood wuu iskaa baray, maad aqoon markii hore, shalay buu iskaa baray halka uu ku dhigay juuq celin kara.
Inaan innaguna taayoo kale kugu samayno oon maaragtaanay dharbaaxadii ay kugu dhifteen dharbaaxa lamida kugu dhifan haddaada doonayn, inta kale nabadgeli, iska urursa dadkaaga. Maamul goboleed haddaad doonaysa samayso, annaguse maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ayaa labadeedaa qolo Samaroon iyo Ciise samaysanaynaa. Asalaamu calaykum.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasalam. Rabadaan kariim, Rabadaan kariim ummadda islaamka oo dhan iyo inta shirkan aan iskugu nimidnay labada beelahaa ee Ciisiyo Gadaburshi ah ee aayahoogu yihiin Selel iyo Awdal. Waxa weeyi kolba hawshu meel bay joogtaaye. Beeshan la yidhaha Somaliland odhan mayna annagu dawlad. Beesha la yidhaha Somaliland ee 32 sano kolba dhinac looga eegay, kolba dhinac, kolba ubad, kolba siday doonto noogu gelaysay. Waan ka tashannay maanta. Talada maanta aan u fadhino isagoo fala fidfidinayo oo dawlado kale gacan leh, labadaa gobol waxa laga dhex wadaa xaggaabaa lagu socdaa Etoobiya. Etoobiya kuma soconno. Etoobiya dadka yagaa degan, madaxdayadaa degan, ugaasiyadayaa degan. Wax aan Etoobiya u socdaa ma jirtee. Muuse, adagaan kuu socnaa wey. Waxaan 32 sano kaa weynay iyaan maanta haddii Alla yidhaahdo ku ridaynaa. Hadday tahay Gadabuursiyo Ciisaba, wixii maqlaya baaqa maqlaya arrimaha maqlayay, ina nin walba meeshiisa alaabta ka soo qaato oo arrinkaa ka qayb galo oo hawshaa galo uu ku gacan siiyo in alliya intii jirta. Waxa weeye warkayagu iyo isku imaadka yagu waa sidaa. Ciisiyo Gadabuursi baan u dhannahay. Ninkii dhegeli isagaa dhegale. Muusow, waxba gacma meel au fidfidin. Waan isku nimidnay haddii Ilaahay idhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed calaa sayidina Maxamed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, Ramadaan kariim iyo ummadda muslimkaaba. Kulley 10kii ugu dambeeya ku jirnaa khayrka badnaa. Ilaahay kuwii rabaanta rabaanteeda gaadhaan Allah inaga yeelo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shirkaygan jaraa'idii maanta halkan aan ku qabanayno labada beelood ee Gadabuursi iyo Ciise, oo waayadanba dee laba beelood oo kolkii horeba dee dad walaalo ahoo wala dhashay ahaa, dhashiyo dhasheed ahaa, intan dambena danahooga wala watay oo ka tashanayey. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay taliska Muuse Biixi oo waayadan dambe fidinaya been aan sariya raad lahayn oo yidhaahaa Ciisiyo Gadabuursi waxay heshiiska kuugu yihiin Etoobiya, heshiis noqyeen oo u diidan yihiin, dagaal ku hayaan. Annagu Etoobiya wax naga dhexeeya oon walaalnimo ahayn dalka Etoobiya, waayo dalan degannahay oon dad aan ku leenahay oon dhul ku leenahay. Waxaan nabadgeliyo iyo walaalnimo ahayn oo naga dhexeeya Etoobiya ma jirto. Wax colon ku nahayna ma jirto labada beelood haddaan nahay. Ciddaan colka ku nahay een isdiidannahay waa Muuse iyo taliskiisa. 32 sannadood oo dulqaad aan ku soo wadnay oo jirtay qacanbidaxayn badan, dhibaatooyin badan, maroorsi badan. Intaaba ummaddu waxay eegaysay nabadgelyada, waxay eegaysay berri bay wax ka roonaanayaan, berri bay wax ka soo iyay ka raynayaan. Wax ka sii dhaca maahayna wax ku soo biirayana ma jirto. Beeshii Arti way baxday, labadayada beeloodna dee danahayaga iyaan ka tashanaynaayoo aan ka tashanaynaa, waana ka tashanay. Haddii de cidaan ka tashanay, Muusaan ka tashanay annagu oon howlahayaga iyo abaabulkayga iyo taladeeda aan ku jirnaa. Si waxa weeyaan taliskaa Muuse annagu ma ogolin, haddeed ma hoos joogjino, mana ogolin. Taasi waa taasoo wax weeyaan annagu waxaan cid kale oon duulimaad ku nahay dowladaha jaarka aan nahay, cid aan duulimaad ku nahay ma jirto, oon walaalnimo aan hayn ma jirto. Waxaan kaloon halkani ummadda Soomaaliyeedna leenahay, waa in dee ummadda Soomaaliyeed, labada beelood ee Samaroon iyo Gadabuursi iyo Ciise, waa inay taageeraan oyna garab joogsadaan oy ummadda maaragtay ay iska dulqaadaan heryada reeraysan oo Muuse.
Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan nii salaamayaa TV-ga Simi TV iyo maaragtay iyo waryaheyga iyo adeecaddeeda waan salaamayaa YouTube-keyga. Waxaa maanta aan shirka iyagu daaran yahay een ka hadlayno